بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، خرج عبد الله بن حذافة السهمي من مجلس كسرى وهو لا يدري ما يفعل الله له. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 14aad ee kitaabkeenna. Waxaan dhexda kaga jirnay qisadii Cabdullaahi bni Xudaafata Sahmi uu la lahaa gaalkii la dhihi jiray Kisra. Wuxuu yidhi: kharaja Cabdullaahi bni Xudaafa ayaa soo baxay, min majlisi Kisra ayuu ka soo baxay markuu warqaddii u dhiibay. Wa huwa isagoo laa yadri aanan garanaynin maa waxa yafcalullaahu eebba uu samayn doono lahu isaga. Ayuqtalu ma la dili doonaa, am yutraku ma laga tegi doonaa, xuran isagoo xur ah, daliiqan oo la sii daayey oo la fasaxay. Laakinahu warkii lagu laabaya maa labitha ma uusan nagaanin Cabdullaahi an qaala inuu yidhi isagoo isla hadlayo: wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa ubaali uma aabayeelahayo, dan kama gelahayo, calaa ayi xaalin xaal kasta oo akuunu aan ahaadoo noqdo, bacda an addaytu markaan gutay kitaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marba warqaddii nabigu iisoo dhiibay haddaan gaalkii ku simay, ammaanadii aan gutay, wax alla wixii ugu dhacay dan ka geli maayo yiri. Ilaan waxa ku dhaca waxa ugu dhibka badan waa inuu geeriyoodo wey. Hadduu geeriyoodo la dilana waddo saxa buu ku dhintay, dan ka geli maayo yiri. Warakiba wuu koray raaxilatahu hashiisibuu koray iyo gaadiidkiisa, wandalaqa wuuna iska tegey. Gaalada intay isku buuqsanaayeenoo warqaddii la jeexjeexay iyo muran uu jirayba, isaga bannaankaba haddii loo soo tuuray wuu iska baxay. Walamaa sakata markuu degay can Kisraa, gaalkii Kisraha markuu ka dhacay alghadabu caradiina ay ka degtay, amara wuxuu amray bian yudkhala in loo soo geliyo calayhi dushiisa Cabdullaahi. Cabdullaahi halii soo geliyo yiri. Markay caradii ka degtay oo warqaddii uu jeexjeexo uu miirsaday ayuu yidhi: ninkii la iga saaro Cabdullaahi dib haliigu soo geliyo guriga. Falam yuujad maba la helinba. Faltamasuuhu way raadiyeenoo falam yaqifuu lahu calaa atharin, wax raadkiisa xitaa way waayeen, ma aynan helin. Ninkii haddiiba la raadiyey nag waa la waayey xitaa raadkiisa. Fa dalabuuhu way raadiyeen askartii uu u diray, fi ariiqi waddadii bay ka raadiyeen ilaa jasiirati alcarab soo aadaysa. Waddadii wuu aadayaayo wuu marayaa ay islahayeen oo xaggan jasiiratulcarab soo aadaysay bay ka soo raadiyeen. Falam yajid fawajaduuhu way heleen qad sabaqa isagoo ka hormaray, isagoo hortoodiiba tagoo waddankiiba galay ayay heleen. Bimacnaa way waayeen way wuu ka hormaray. Ilaa ninkani waa owliya Ilaahay, Ilahay baa la jira subxaanahu wa tacaala. Fa dalabuuhu way raadiyeen fi ariiqi waddadii bay ka baarbaareen oy ka dooneen ilaa jasiirati alcarab soo aadaysayoo fawajaduuhu waxay ogaadeen qad sabaqa inuu ka hormaray. Falamaa qadima markuu soo galay Cabdullaahi bni Xudaafata Sahmi cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu markuu u yimid, akhbarahu wuxuu u sheegay bimaa kaana wixii dhacay oo min amri Kisra, Kisra amarkiisa ah, iyo wa tamsiiqihi jeexjeexidiisa alkitaaba warqaddii uu jeexjeexay buu u sheegay. Gaalku waa iskibriyo, waa carooday oo warqaddiina waa jeexjeexay buy, xitaa ma wada dhammaysanin akhrinteeda. Famaa zaada ma uusan ka badinin ama uusan ka siyaadinin calayhi dushiisa assalaatu naxariisi wasalaamu nabadgelyaha ahaatee. Famaa zaada annabiyu wey nabiga calayhi salaatu wasalaam kama siyaadinin calaa an qaala inuu yidhi: mazaqa allaahu mulkah, boqortooyadiisa allaha jarjaro. Sida warqadayda uu u jarjaray Ilaahay boqortooyadiisa u jarjaruu yidhi. Amaa Kisra, nin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu habaarayna, habaarkiisu waa soo degdegayaayo waa la filayaa, ka fakan maayo. Amaa Kisra, gaalkii Kisra ahaa, faqad kataba wuu soo qoray caradii markay ka degtay oo ninkiina la waayey. Wuxuu yidhi: sideedaba cunuga ani igu kibray ee igu fallaagoo maanta heer inuu anigu warqad ii soo qoro oo diintaada ka soo baxayso islaam i yidhaahdo.
Ee muxuu ahaaye magaciisa magaceeda ka hormariyey. Sideeda wuxuu yidhi Cabdullaahi ma ahane, odayga gadaal ka jira Maxamed weeye, ha la soo xiro, waa kibranya. Amaa Kisra, gaalkii Kisraha, faqad kataba wuu soo qoray ilaa Baadaan, gaal kaloo la dhihi jiray Baadaan ayuu u soo qoray, naa'ibihi naa'ibkiisana ahaa calal Yamani, Yaman naa'ib ooga ahaa buu warqad u soo qoray. Nin isaga barasaab ooga ahaa dhanka Yaman ayuu warqad u soo qoray oo uu leeyahay: war ninkaas kibraya aniga warqadda ii soo diray, laba nin oo xoog badan u dir, ninkaasi dhagaha lagu soo dhufto, aniga boqortooyadayda ha liigu keeno, Iiraan ha liigu keeno yiri. Shaqaa laga qaban howsha marka nabigay ku soo wareegtayba. Nimanka la yidhaahdo muxuu ahaaye Farisiyiintu, waxaan isku ogeen Yaman inay heesteen nimankii muxuu ahaaye boqortooyadii oo Ethoobiyaankeeda Xabashada ahayd. Markay boqortooyadaas ku duushay Kacbada oo ninkii Abraha uu hogaamiyo Kacbada intay ku duuleen Ilaahay uu ka difaacay, meeshaasay ku jabeenoo waa tii shimbiri Ilahay uu ku salliday fii suurati Alamtara looga hadlay. Markay jabeen kuwaasi ayay gaaladan ka faa'iidaysteen oo Iiraaniyiintu markaasay qabsadeen Yaman. Hadda xilligan hadda la joogo aynu ka hadlayna marka iyagaa heesta, nimankan Iiraaniyiinta heesta. Nin marka Kisra wuxuu warqad u soo diray Baadaan la dhahayay oo isaga naa'ibkiisa ahaa, Yamanna markaasi isaga u hayay oo wakiil ooga ahaa buu warqad u soo diray. Warqadda maxaa ku qoran? Anibcath Baadaanow dir ilaa haada arajuli, ninkaasi waxaad u dirtaa, alladii ninkaasoo dahara ka soo baxay bilxijaazi, Xijaaz ka soo baxay, rajulayni laba nin u dir. Ninka Xijaaz ka soo baxuu sheegay nabigu ka wadaa calayhi salaatu wasalaam. Laba nin u dir buu yidhi oo jaldayni xoog leh, laba nin oo awood leh u dir, min cindika agtaadana ooga dir buu yidhi, adaa iga dhowe, laba nin oo xoog badan Yaman ka dir. Wamurhumaa labadaas nin waxaad fartaa an ya'tiyaanii inay ii keenaan bihi Muxamed, inay ii keenaan ninkan kibirka badanee warqadda ii soo qoray, inay igu soo simaanna labada nin ku amar. Fa bacatha Baadaan wuxuu diray rajulayni, ilaa madaxweynihiisa way amarkiisa ma diidi karo. Fa bacatha Baadaan wuxuu diray rajulayni laba nin oo min khiirati rijaalihi, raggiisa doorka ahaayee xulka ahaa ka mid ah ayuu u diray ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga eebba ayuu u diray. Wa xamalahumaa wuxuu u dhiibay labadaas nin Baadaan risaalatan, warqad oo lahu isaga u sugnaatay. Warqad buu u dhiibay, warqadaasoo sheegaysa in Nebi Maxamed lasoo xiro. Ya'muruhu wuxuu ku amrayay fiiha warqadda dhexdeeda bian yansarifa inuu soo raaco macahumaa labadaas nin macooda inuu nabiga soo raaco ilaa liqaa'i Kisra, Kisra si uu oola kulmo, duuna ibtaa'in daahid la'aan. Warqad buu u qoro, wuxuu yidhi: warqadan qaada, Muxamed ha loo geeyo, isaga markaas nabi uma aaminsane. Waxaana warqadda ku qoran si degdega Maxamedow nimankan ku soo raac, madaxweynihii adduunka ayaa kuu yeerahayo oo muxuu ahaaye Kisra ahaa, adoon soo daahaynin si dhaqsile ku soo raac nimankan wey, haddaad diidana shaqaa lagaa qabanaya. Gaalkan marka Baadaane warqaddii xagga iyo Iiraan ooga timaado madaxweynihiisa uu soo dhiibay ayuu fulinaya wixii ku qornaa. Labadii nine la amray buu diray, warqad buuna u dhiibay labadii nina uu leeyahay ya'muruhu wuxuu farayaa fiiha warqadaas dhexdeeda wuxuu nabiga ku amrayaa bian yansarifa inuu soo raaco macahumaa labada nin ilaa liqaa'i Kisra, madaxweynihii weynaaya Kisra si uu oola kulmo, duuna ibtaa'in yacni daahid la'aan. Ibtaha waa daahid, dib u dhac iyo daahid la'aan, si dhaqsile nimankan ku soo raac buu yidhi. Waxaa kaloo uu codsaday gaalkani Baadaan ah, wa talaba waxaa kaloo uu dalbaday ila rajulayni labadii nina xoogga badnaa wuxuu ka codsaday an yaqifaa inay soo baarbaaraan calaa khabari nabiyi calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi bal sirtiisa kalena ninka soo ogaada, baaritaanna ha lagu soo sameey ninkani. Wa an yastaqsiyaa inay soo ciribtiraan amrahu arrinkiisa. Istiqsuhu waxaa weeye baaritaanka meesha ugu dambeysay inay soo sameeyaan, wixii xantiisa iyo taladiisa iyo wuxuu damacsay inay soo xaqiijiyaan. Wa an yastaqsiyaa inay usoo xaqiijiyaan amrahu arrinkiisa ayuu ka codsaday. Wa an yaatiyaa inay keenaan hu nabiga calayhi salaatu wasalaam inay u keenaan. Wa an yaatiyaa inay labadii nin u keenaan hu gaalkii Baadaan ahaa bimaa yaqifaani waxay soo baarbaareen Calayhi, nabiga dushiisa, oo min macluumaatin, macluumaada. Kow, ninka horta soo xiro, taas hadal kama taagno. Xirid keli ma ahane, bal wax alla wixii macluumaadkiisa iyo sirtiisana bal hala ii keenu yiri. Ninka waa nin adagoo, ninka heerkaas madaxweynihii adduunka inuu warqad u qoro gaaray, arrinkiisu ma sahlanee, bal sirtiisa hoosena soo xog wareesta. Xog waraysi baa la yidhahda. Intaasna hala ii sameeyo yiri. Wa talaba, wuxuu ka codsaday gaalkii Baadaanaha, ila arajulayni an yaqifaa, inay soo baarbaaraan labadaas nin, calaa khabari nabiyi calayhi asalaatu wasalaam, wa an yastaqsiya, waa isku macnuun, inay soo baarbaaraan oy soo ciribtiraan amrahu, arrinkiisa, oo sirta ay soo ciribtiraan oy soo xaqiijiyaan. Wa an yaatiyaahu, inay Baadaan u keenaan, bimaa yaqifaani, waxay soo ogaadeen, calayhi, nabiga ay ku soo ogaadeen, oo min macluumaatin, waxyaabo sir ah oo macluumaad ah. Kharaja arajulaani, labadii nin way baxeen, yuqidaani, iyagoo dadejinaya, assayra, socodka, iyagoo ordahayo, xataa balaqaa, ilaa ay gaareen, adaa'ifa, Daa'if bay gaareen. Daa'if bay gaareen, waa taqaanaan dalkaa Sacuudigow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiinuu jooga. Fawajada, labadii nin waxay heleen, rijaalan, rag bay heleenoo tujaaran, ganacsato ah, oo min Qurayshin, Qureysha. Qurayshna markaas waa gaalo, waa kuwii nabiga Kacbada ka soo celiyey. Sanadkan marayna waa sanadkii lixaad hijrada, la soco. Baycatu Ridwaan markay dhacday kadib wey markuu nabigu warqadaha dirayo. Nabigu waa tii marka Kacbada loo diido oo Kacbada gaalaha haysta. Fa sa'alaahum, waxay weydiiyeen, can Muxamedin calayhi asalaatu wasalaam. War ninka Muxamed la yidhahdo kibirka badan ee warqadda u soo diray madaxweyneheenna bal ka warramay dheheen, ilaan kuwan kale wareysana waa gaale. Fa qaaluu, gaaladii Qureysheed waxay dhaheen, huwa, ninkaad raadinaysaane Muxamed, fii Yathriba, Yathriba ayuu degan yahay. Oo Madiina, intaan Madiine nabigu uusan u bixinin ka hor ba Yathriba la dhihi jiray. Yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum wey. Yathribuu degan yahay ninkaasi. Huma mada tujaaru, tujaartii way baxeen, ilaa Makata, Makay aadeen, waa qoladii Qureyshe, farixiina, xaalay yihiin kuwo faraxsan, mustabshiriina, xaalay yihiin kuwo bishaaraysanayo, oo waxay ku bishaaraysanayaan in Nebi Maxamed maanta qolo kaleba ay soo dalbatay. Wa jacaluu, waxay gudagaleen tujaariintii Qureysheed, yuhani'uuna, inay ugu tahniyadaynayaan, Qurayshan, Quraysh, oo wayaquuluuna, ay leeyihiin, qaruu caynan, indhihiina qabowsada, war indhihiina qabowsada, fa ina Kisra, gaalkii Kisra la dhihi jiray, tasadaa, ayaa u soo banbaxay, limuxamadin sala allahu calayhi wasalam, Muxamed buu u soo banbaxay, wa kafaakum, wuuna idinkaga filnaaday, sharahu, sharkiis. Muxamedkii daraat aynu celinoon Kacbada u diidneen nafta noo keenay ee dagaalka nagu hayey, gaalkii adduunka ugu weynaaye wuxuu faraha la galay la dhihi jiray Kisra. Kisraana ciidan u soo diray. Nebi Maxamed maanta kadib sharkiisa waa la idinka qabtayo, Kisraa idinkaga filnaaday, raaxaysay dheheen, idinku haddaad Quraysh tihiin iska baashaalow. Ama arajulaani, labadii nin, fa yamamaa, waxay u qasdeen oy aadiyeen, wajhayhimaa, labadoodii weji, shatra almadiinati, dhanka Madiinay wejiga aadiyeen. Iyagu makama soo aadina, Madiinay aadeen. Xataa idaa balagaahaa, markay Madiine gaareen, laqiya annabiya calayhi asalaatu wasalaam, laqiyaa, waxay la kulmeen, annabiya calayhi asalaatu wasalaam, nabigii bay la kulmeen. Wa dafacaa ilayhi, waxayna nabiga u dhiibeen, risaalata Baadaan, Baadaan warqadiisii bay u dhiibeen. Wa qaala lahu, waxayna ku dhaheen nabigu, ina malika almuluuki, boqorada boqorkoodii, Kisra, Kisra aha. Boqorada boqorkooda waa Allah, iyagu laakiin waxay aaminsan yihiin boqorada boqorkooda inuu Kisraa yahay. Adduunka oo dhanba isagaa ugu sarreey. Boqorada dunida ka talisa boqorkii xukumayey, Kisra, Kisra ahaa, kataba, wuxuu u soo qoray, ilaa malikina, annaga boqorkaanadii Baadaana ahaayo Yaman ka talinayay. Wuxuu boqorkaas Kisra u soo qoray an yabcatha, inuu soo diro, ilayka, adiga, man, cid uu kuu soo diro, ya'tiihi bika, adiga ku keento. Waqad ataynaaka, waan kuu nimid, litandaliqa macanaa, inaadna raacdo, ilayhi, Kisra aad noo raacdo. Fa in ajabtanaa, haddaad aqbashood ajiibto, oo inaadna raacdo aad naga aqbasho, kallamnaa, waan la hadlaynaa, Kisra, Kisra annagaa la hadlayno, bimaa yanfacuka, wax adig ku anfacayo annagaa kaala hadlayno. Gaal way khiyaanay wataan. Wayakufu adaahu, dhibkiisana kaa reebaya, canka, xaggaada. Annagaa kaala hadlayno oo hadal fiican oo kaa reebo sharkiisa kuna anfaco ayaan ku dhahaynaa. Ninkan waa kan, waa aqbalay taladaada, waa aqbalay, ninkan nin dhib badan maan, iska dhaafaan dhahaynaa.
Wain abayta, haddaad diiddo amarkeen oodna raaci waydo, fa huwa ninkaas Kisraa man qof weeye qad calimta aad taqaano sadwatahu xooggiisa iyo wa badshahu qabashadiisa iyo gacan adeegiisa, wa qudratahu awoodda u awoodana waa taqaanaa, calaa ihlaakika inuu ku halaago, wa ihlaaki qowmika tolkaadan uu halaago. Yaa weylay dheheen, niyow haddaad diidday dheheen amarkeenna, ninkaas waa ninkaa taqaanay awooddiisa iyo xooggiisa, adigana dhulku kula jarayaa, tolkaada Qureysheedna uu baabi'inaya. Way u hanjabayaan nabiga, waxay ku cabsinayaan gaalkaas. Fatabasama arasuulu calayhi asalaatu wasalaam, nabiga ayaa dhoolla caddeeyey. Wa qaala lahumaa, wuxuuna ku yidhi labadii nin intuu ku qoslay: irjica, isaga laabta, ilaa rixaalikumaa, rarkiina iyo heeryadiina meeshay taallay u laabta. Alyowma, maanta iska noqda. Wa'tiyaa, ii imaada, hadan insha Allahu, berri ii imaada. Dhib ma jiree, hadda iska galbada oo meeshaad ku soo furateen ee oortiini ku furan tahay iskaga laabta, caawa meesha soo saaxda, berrina sukan keena. Waayahay bay dheheen. Waxay leeyihin wuu idin raaci doonaa. Falamaa hadow, markay ku soo kalaheen, cala annabiyi salawaatullaahi wa salaamuhu calayh fi lyowmi taali, maalinkaas maalinkii ku xigay markay nabiga u yimaadeenay ku soo kalaheen, qaala lahu, waxay nabiga ku dhaheen: hal acdadta, ma diyaar garowday, nafsaka, nafsadaada, lilmudiyi, tegitaan, macanaa, innaga aadna raacdo, ilaa liqaa'i Kisra? Annagu waanu soo laabanay, niyo dee ma isdiyaarisay bay ku dhaheen. Faqaala lahuma annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga eebba wuxuu ku yidhi: lan talqiyaa Kisra bacda alyowm, Kisra maanta kadib la kulmi maysaan. Muxuu iga qaadayaa isaga? Maba jiraba, waa dhammaaday Kisra. Falaqad qatalahu, waxaa dilay, Allaahu, ilaahay baa dilay, xaysu sallata calayhi ibna, wiilkiisi buu ilaahay ku salliday, shiiraweyhi ahaa, fii leylati kada, habeen heblaayo, min shahri kada, taarikh heblaayo. Wallahu aclam.